AMISOM ayaa sheegtay inay baareyso haddii dad rayida ay wax ku noqdeen duqeymo diyaaradaha Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gobolka Gedo. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Bayaan ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu shaaciyey in AMISOM, iyada oo ka jawaabaysa bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya 4-tii bishan, ee bilowday baaritaan duqeymihii ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Howlgalka ayaa hadda ku howlan ururinta macluumaadka ku saabsan shilka lasoo sheegay, waxaana si dhow ula shaqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga iyo dhammaan daneeyaasha kale oo ay quseyso intaan baarayno arrintan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay AMISOM. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in AMISOM ay waajib ku tahay inay si habsami leh u fuliso howlaheeda loo igmaday ee Soomaaliya si waafaqsan asluubta, iyadoo la raacayo dhammaan sharciyada caalamiga ah ee quseeya howlgalka. Sidaa daraadeedna waxaa ka go-an in ay baaraan dhammaan eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda ka dhanka ah ee loo geysta rayidka. AMISOM waxay si buuxda u baareysaa dhacdada la sheegay, wixii kasoo baxayna waxaa lala wadaagi doonaa dhammaan daneeyaasha ay quseyso, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay AMISOM. AMISOM qoraal kasoo baxay ayaa wuxuu kusoo aadayaa kadib war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana si adag ee u cambaareysay duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Goodoonka ku dhawaad 10 sano saarnaa degmada Xudur ayaa sababay in xaalad bini-aadanimo ay ka dhalato degmadaasi. Waxaa warbixintan soo koobaya waryaheena Aweys Bashiir.
Xayiraada saaran Xudur oo ay kusoo rogeen ururka Al-Shabaab waxa ay ku dhowdahay 10 sano. Sanad kastana waxaa degmada waxa lagu gaarsiiyaa diyaarado iyo gawaari ay ciidamada dowladda Soomaaliya si xooga kusoo marsiyaan waddooyinka dhinaca Hiiraan iyo dhanka Ceelbirde ka timaad. Wakhtigan amro culus oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab ayaa ka dhaqangalay Xudur, kadib markii ay amar ku bixiyeen in ay deegaanadooda ka guuraan dadkii ku noolaa dhammaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Xudur, kuwaasi oo gaaraya ilaa 15 kilomitir oo dhan kasta ka xigta Xudur. Dad u badan waayeel, haween, carruur iyo xoolo dhaqato ayaa maalmihii ugu dambey ku qulqulayay degmada Xudur, iyagoo u hoggaansamay amarkii ka soo baxay Al-Shabaab, kaasi oo ahaa in muddo kooban ay kaga guuraan deegaanadooda, ciddii ka guuri weysan ay la kulmi doonto ciqaab adag, sida uu sheegay guddoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed ugu magacaaban Xudur, Maxamed Macalin. Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, oo ka hadlay amarka Al-Shabaab ay dadka deegaanadooda ugu saareen, ayaa sheegay in amarkaasi uu yahay mid Al-Shabaab ay kusii kordhinayaan xayiraadda ay saareen magaalada. Guddoomiyaha aan xilka ka degin 10-kii sano ee lasoo dhaafay, Maxamed Macalin, oo u muuqday mid ka quustay gacantii uu ka sugayay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Farmaajo sida xoogga ugu hergeliyey Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo Lafta Gareen, ayaa caalamku weydiistay gurmad deg deg ah.
Nimankan nabadiidka way go'aanseen dalkan abaar ku jarta, rooban lahayna, dhibaataysan, goodoonsan, ani dadka ka baabiyaan go'aansadeen. Walilaahi arrimee arrimoyo la faday ani laku meel badan qayladhaantaas la geysii yalin baahanyi. Way baan baahnawnu geeka gurmud degdega ya shacabkan reer Hudur yaan baahanyi. Geeka gurmudkuusan baahanyi meeye markoo nabadgelin baahanyi. Nambar 1 ani la nabadgeliyey deegaanka nimanka nabadiidka dhibaatada ka haysan laku dulqaada walan baahanyi. Arrintaas wayba ku falanta dowladda Soomaaliya ku falanta. Insha Allah wayba rajeynaya in dowladda Soomaaliya gargaar badan yoonito hageysii doonta. Runtii arrimayo arrimo oo una hadgeeka koobo kornamee wayba kale amba nimanka go'aan ha rogeene ani 15 kilomitir dadki masaakintahay oo baadidii degnaay 15 kilomitir magaalada meelanjarta ani dadkii ku Guure eran oo go'aankaas haqaadan yoon jeedan dad dhammaayow i dhiig waraabow i dad dhibaateeyow yoon kula jeedan yaa arrintaas ha rogeen oo dhayin halku guuroy 200 sano ee degnaay tuulidiis degnaay waalidiintiis hoogan ka duuganyin eelshay godanyi wartiisa godonte magaaladiisa ta oo manaa beertiisa ta yaa tuku guuri leeyi barakicin oo nambar 1 hatalaya maanaa dadka barakiciyaayan.
Madaxweynaha fadhigiisu u badan yahay Muqdisho.
Ee hogaamiya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa ku fashilmay wax ka qabashada dhibta taalla Xudur. Lafta Gareen oo markii horeba kursiga ku yimid dagaal iyo dhiig shacab daatay ayaa isha ka daawanaya dadka gaajada iyo barakac ugu dhammaanaya Xudur iyo tuulooyinka kale hoos yimaada. Ballanqaad iyo hadal aan afka dhaafsanayn oo 2 sano uu soo waday madaxweyne Lafta Gareen hadda waxay gaartay inuu ka gaabsado ka hadlidda dhibta ka jirta gobolka Bakool, sida ay inoo sheegeen saraakiil ku dhow dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo diiday in magacooda iyo codkoodaba aan warbaahinta u adeegsano. Saraakiishaan ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uusan lahayn awood uu waxa kaga bedeli karo dhibta ka jirta gobolka Bakool, maadaama go'aan kasta uu gaarayo uu ka sugo Villa Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Galgaduud, sida uu ku faahfaahinayo warkan waryaheena Cali Xasan.
Warar goordhow naga soo gaaray gobolka Gaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la kala dhex dhigay aroortii hore ee saakay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaan u dhexeeya deegaanada Docoley iyo Baxda Gaabo ee gobolka Gaduud ee maamulka Galmudug. Waxaa socda kulamo xal loogu raadinayo dagaalkaas oo ka dhashay arrimo la xiriira dhul si uusan usoo laaban. Dhinaca kale, dagaalka xalay ka dhacay deegaankaas ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka laba kale ay ku dhaawacmeen, waxaana uu sal ku hayaa muran ka dhashay baraaga laga qoday dhul ku yaala deegaanka. Habeen hore sidan oo kale waxaa deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, taas oo keentay in dagaalka uu kusii fido deegaano kale. Shalay gelinkii dambe waxaa deegaanka Baxda Gaabo gaaray wafdi ka socda maamulka Galmudug, kuwaas oo halkaasi u tagay sidii loo joojin lahaa dagaalka labada maleeshiya beeleed. Maamulka Galmudug weli kama hadlin dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo ay deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas ay ka jiraan xiisado dagaal.
Wallahi weligii waxaa warbixintii ka warsugeynaa gacanta ku haya laamaha amniga. Warbixin hebel lama siino, waxay yidhahdeen baaritaanka yaa noo socda. Warbixin ah anaga idin siin doona insha Allah, waa markii wax soo cadaadaan.
Marka ilaa hadda intee qofaa loo hayaa?
Waxaa loo hayaa laba qof, wiili gabar.
Wiiliya gabar, ma qoyskay ka tirsanaayen mase dibadda dad ka yimid ay ahaayeen?
Waa qoyska ay tirsanaya, qoyska.
Maxaa ilaa hadda tuhun ah ama baaritaankii la sameeyo natiijaha ka soo baxo lagu sheegay?
Wallahi weli laamaha amniga waa waxay yidhahdeen anaga warbixintii ku siinayna, weli warbixin rasmiyan kama hayo. Insha Allah marka warbixin soo baxda insha Allah xidi doonaa. Waa weli warbixin buuxina ma siinin, laakiin waxay yidhahdeen warbixin fiican meel fiican marayso oo wixii soo baxan insha Allah inaan la soo xiriiri doonaan ay noo sheegeen.
Waaya, marka waxaa iga warantaa wiilkan iyo gabadha gurigii ku noolaayeen soo ma?
Haa, si fiican, haa.
Maxaa u ahaydeen waalid no, maxaa isu ahaydeen?
Abtiga dhalay, islaanta qabo abtigeeda dhalay.
Gabadha adiga aa qabtid abtigeeda labaduba dhalay?
Haa.
Waa imise jir da'dooda?
Waa wiilka waa 20 jir, gabadhana waa 16 jir.
Maxaa loo xiray baa isleedahay, tuhum maxaa geliyey gabadha?
Wallahi tin waxaa geliyay waa guriga laba jooga kasaldhigay, marka maadaama labada guri ay joogeen saas darteeda waxa loo in loo weydiiyo waxay insha Allah kaas.
Ma meydka markii la helay joogeen mise gabadha markii la weynay?
Gabadh la weynaya, saacada gabadh la weynaya guriga ayagaa joogta.
Waa gartay. Maxaa ka dhexeeya ayaga gabadha?
Wallahi waxaan ognahay ka dhexeeya ma jiro.
Yaa walaal?
Wax ka dhexeeya ognahay ma jiro.
Ma isla dhasheen labada qof ee hadda xiran?
Si fiican, haa, waa isku hooyo, waa isku aabo.
Waay, marka adiga maxaa malaynaysaa aabba ahaan?
Wallahi dhacdana waa dhacday kulley, laamaha amniga ee gacanta ku haya ayagaana leeyahay aan ka warsugno soo baxda ayagaa ku jira, ayagaa anagu qaabilsana.
Ma la kulanta adiga gabadha iyo wiilka xiran marna, wax ma ka weydiisa arrintan?
Maya, maya, la kulmin, waxna ma weydiin. Laamaha amniga gacanta ku haya ayagaa wax weydiiyaya.
Wax haba yaraatay oo kuu sheegeen laamaha amniga oo soo kordhay arrintan ka soo bax?
Waxay yidhahdeen natiijada meel fiican inoo mareysaa, beeritaan haynaa insha Allah, wixii kaloo soo kordhana waa idin sii doonaa insha Allah, waa intaas ay sheegeen.
Wax dagaal oo dhex maray oo aad marna aad xaliseen gabadha yar ee dhimata Allah u naxariistay iyo labadan qof ee xiran ma jiraan?
Maya, maya, waxa dagaal dhex maray ma jiro, maya, waxaa ognahay male.
Maxay qaban jireen wiilkii gabadha xiran?
Arday bay ahayn, iskool ay dhigi jireen, arday bay ahayn.
Iskuula dhigan jireen?
Si fiican, haa.
Marna ma lagaaga soo dacwad wax dhibaata intay geysteen?
Maya, weli dacwo iyo soo gaari maya.
Sidee u arkaan qoyska iyo ehelada iyo qaraabada kiiskan baaritaanka siduu ku socdo?
Wallahi laamaha amniga gacanta ku haya, insha Allah siduu waxa u hayaan waa kuleysiyaad aan isleenahay, waa si fiican ay wax u socdaan.